أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 87aad, aayadda 71, Suuratu Yunus. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba'a Nuuxin. Saynu hore usoo sheegnay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalama sanadkii 10aad bay aayadda suuradahani soo degay, suuraddaani labada suurada ka dambeeya. Marka xaalad aada iyo aada u adag buu nebiga iyo ku jiraan saxaabadu. Markii nebiga adeerkiina dhintay, Khadiija bintu Khuwaylid ay dhimatay, ee nebiga iyo dadka saxaabada Maka aada loogu dhibaataynayo, ciriiri badan uu jiray, ayay soo degeen suuraduhu. Qisada qisooyin baa marka halkan ka bilaabanaya. Suuradaha dambena qisooyinka ku badan yihiin ee nebiga lagu sabirsiinayo oo la tusayo nabiga sal alay wasalama dhibaatada haysata inay nebiyaal hore, rusul hore soo qabsatay, dadka isaga la jira dhibka lagu sameynayo, dadka hadda kahor rusushii rumeeyey in dhibaato lagu sameeyey waa ay cabsi soo mareen, kadibna rusushii intii raacday maarata ay guulaysteen oo la badbaadiyey, intii ka hor timina la baabi'iyey. Marka waxay u tahay qolyahan marka Maka jooga nebiga la dagaalamayana, iyagana waxaan rabaa inay kuwaana qaataan oo la tuso iyaguna inay halkaa ku damayn doonaan dhibaatooyinka ku dhacay ummadaha nebiyaasha ka hor yimid. Idinkana waa idin haysataa wey. Dadka muslimiinta iyo nebigana sal alay wasalam inay u noqoto inay maaragtay sabirkooda ku adkaystaan, inay guul gaari doonaan ee dhibka ka bixi doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu akhri, nebi Allow, calayhim korkooda ku akhri. Yaa lala hadlaya? Nebigaa lala hadlaya sal alay wasalam. Watlu akhri, nebi Allow, calayhim korkooda ku akhri, kuwa aa laguu soo diray aad la joogtid korkooda ku akhri, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii ku akhri bali, ay khabara Nuuxin, nebi Nuux qisadiisii ama warkiisii ku akhri bali. Id waqti naba-aasoo ahaa qaala uu yidhi Nuux liqowmihi, qoonkiisii ku yidhi, qoonkii loo soo diray: yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum dushiina maqaamii, joogitaanka aan idinla jooga ee aan dhexdiina ku sugnahay, iyo wa tadkiiri, xusuusintayda aan idin xusuusinayo, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa aan idinku waaninayo, idinku xusuusinayo, hadday idinku weynaato, dhib idinku noqotay, fa calallaahi, ilaahay oo keliya tawakaltu tala saartay, Ilaahay keliya tala saartay, cid kale tala saaran maayo. Waxaa dhacday aayadda waxaa la yidhahdaa waxay u socotaa Nabiyullaahi Nuux markii 950 sannadood ayuu qoonkiisa, waa nebiga ugu wakti dheeraa wey. Dee cimriga Nebi Nuux waa ogtihiin, dadku waa yaqaanin, yacni 50,000 sanatin ilaa, waxaa la yidhahdaa alfa sanatin ilaa 50 caama, 900,000 sannadood oo 50 sano laga jaray uu dadka diinta ugu yeerayay. Maaha cimrigiisu intaa inuu ahaa, cimrigiisu intaa waa ka badnaa, waa intuu dadka diinta ugu yeerayay baa 950 ahayd. Waxaa dhacday markay waxyaabo badan bay ku samayn jireen oo Qur-aanku meelo badan ku tilmaamay, dhibaatooyin bay u geysan jireen ilaa ay garaacaan, wax kasta ku sameeyaan. Marka marakan xaaladda aada ugu kulul Nebi Nuux, nabigeennana marka xaaladdaa ku kululayd sidii baa loo tilmaamaya. Markaa Nebi Nuux suu yeelay, waxyaabahay ugu goodiyaan baa waxaa ka mid ah inay dilayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: hadday idin dhibtay joogitaanka intaa dheer oo intaa idin dhex joogay iyo waanada aan aayaadka Ilaahay idinku waaninaya, hadday idin dhibtay tolkayow, anigu Ilaah baa tala saartay, intaa isu tagtaan oo weliba asnaamtiinana soo kaxaysataan, go-aan iga gaara, waxaana arrintiinuna yo mugdi idinka gelin, waxaa igu samayn kartaan igu sameeya buu leeyahay, hana i kaadinin odhanaya. Kalsooni waxaan qabaa Ilaahay waxaan ahay cidaan ahay waxima yeeli karto, waqtiga Ilaahay igu talagalay ka horna maba dhimanayo, waxaas igu samayn kartaan igu sameeyay buu leeyahay. Saasuu odhanaya. Watlu akhri calayhim, korkooda ku akhri kuwaas nebi Allow aad la joog, nabiga alla hadlay sal alay wasalam. Watlu akhri, nebi Allow, Nabi Maxamed, calayhim korkooda ku akhri kuwaa laguu soo diray aad la joogtid oo ku diidaaya, naba'a Nuuxi, Nuux warkiisa ku dul akhri, ama inta aan diidayn inta diidaysa ku dul akhri baa layihi. Naba'a Nuuxin, khabara Nuuxin, nabi Nuux warkiisa ku dul akhri. Id waqti naba aasoo ah qaala uu yidhi liqawmihi tolki, qaala uu yidhi nebi Nuux liqawmihi tolkii uu ku yidhi: yaa qawmi, tolkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum dushiina. Kaburadu maaha midda da'da ah, midda da'daa looma isticmaalo saatan oo kale, waa midda fikraddaa wey. In kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum dushiina ku weynaaday maqaamii, aniga joogitaankayga aan idin dhex joogo idinku dhex daahay, iyo wa tadkiiri, xusuusintayda aan idin xusuusinayo idinku waaninayo, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, arrintaas hadday idinku weynaato, mashaqo idinku noqotay, fa calallaahi, alle oo keliya tawakaltu anigu tala saartay, Ilahay oo keliya aan arrintayda u dhiibtay oo maaragtay tala saartay. Ee fa ajmicuu, isu geeya, amrakum, arrintiina iyo taladiina isu geeya, oo arrintiina.
Yacni arrintiina isu geysta weeye. Mu'aamarada iyo waxaad ila rabtaan inay igu samaystaan isu geysta, waxba iyo idinka kala maqnaan weeye. Fa ajmicuu, maaragtay, u kulmabaa, u kulma oo isu geysta, amrakum, tale arrintiina weeye, arrintaad igu waxyeelaynaysaan, wa shurakaa'ikum, wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum, shurakadiina iyadoo ay weheliyaan. Halkan shurakaadaas waxa weeye wowdan wow maciya laga dhigaa, shurakaa mafcuul macahu baa laga dhigaa. Mararka qaarkoodna waxaa jira ciraab labaadoo fa ajmicuu amrakum, amrakumtaasa mafcuula, markaasaa wa shurakaakumna layskaga cadfaa oo waxaa yidhahdaa mafcuulkaasay kusii cadfan tahay. Laakiin sida ay u badan yihiin tafaasiirta waxaa moodaa inay leeyihiin waa tii naxwaa lagu mithaalin jiray, maaragtay, fa ajmicuu amrakum wa shurakaakum. Fa ajmicuu, isu geysta, maxaan ku idhahdaa, oo maaragtay kulmiya, amrakum, arrintiina, taladiina mideeya wey, maarata isu wada yeerta wey, taladiina mideeya oo go-aankiina isu geysta weye, iyo wa shurakaa'akum, maca shurakadiina idinku ay idinla jiraano, yani ay miciina yihiin wey, iyaguna waxay idinku biirinaya idinku biiriyeen. Uma intaa ka bacdi laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, arrintii amarkiinu, qummatan, mid mugdi idinkaga jira oo qarsoon, calaykum, dushiina idinka qarsoon. Arrintiinu arrin kashifan ha ahaato. Wuxuu tilmaamayaa qofka haddii laga baqaayo inuu ama fakado ama inay dhibaata ka timaado ama wax si noqdaan, qarsoodi baa loo dilaa. Bareer iigu sameeya buu leeyahay, waxaad igu samayn kartaa bareer iigu sameeya. Uma laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, arrintiinu, qummatan, mid qarsoonoo mastuuro, calaykum, dushiina ka qarsoon. Arrintiina banaanka soo dhigta, wixii aad igu samaynaysaan caddaan u sameeya. Uma inta yani kama idinkama baqayo wey. Uma intaa ka bacdi iqduu, xukuma, ilaya, aniga waxaad ii xukumaysaan, igu xukumaysaan iyo sidaad dhib igu samaynaysaan xukuma oo gaara wixii aad maaragtay igu samaynaysaan wey. Walaa tundiruuna, hana ii kaadinina wey, waxba hay, walaa tu'akhiruuna, hay dibdhigina wey. Haddaad idinku waxay haysaan oo geeri ii keeni kartaan, i dili kartaan, walaa tundiruuna, hay kaadinina wey, waxba dib hay dhiginina, waxaa igu samayn kartaan igu sameeya. Saasuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, saasuu qoonkiisa ku yidhi wey. Meeshaa marka waxa weeye Nabiga sal alay wasalam hadalkan waa hadal qof aad iyo aad maaragtay inta maaragtay dhibaato lagu sameeyey ka carooday waxay dadkiisu samaynayaan, Ilaahayna kalsooni buuxa ku qaba, oo wuxuu leeyahay saacaddaadii ka hor naftaani ku dhaafi mayso, naftaadi ku dhaafi mayso. Iyaga waxaad u sheegtaa Ilaahay baa anigu isku xiraye, waxaa igu samayn kartaa igu sameeya, waxbay isu biirsada, awooddiina isu geeya, taladiina isu geeya, arrintiina bannaanka soo dhigta, ixukuma, hana i kaadin inuu yidhi. Saasuu ku yidhi. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan. Tawalligaan mufasiriintu waxay u badan yihiin macnaheeda in laga wado maaha ee arrintan hadda uu leeyahay haddaa idilaysaan, wuxuu u socdaa xaqa aan idiin sheegaayo, aan idin leeyahay Ilaahay rumeeya oo asnaamtan iyo waxa keena caawisa ka kaalaya, Ilaahay rumeeya aan idin leeyahay, diinta aan idiin sheegay haddaa ka jeensataan buu leeyahay, xaqa diidaan. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo xaqa iyo diinta Ilaahay iisoo dhiibay risaaladeeda haddaad ka jeensataan, famaa sa'altukum, anigu idinma weydiisan, min ajrin, wax mushqaa ajara idinkuma weydiisan, wax mushqaayada ama kharash aan idinkaga qaato idinma weydiisan. Aayadda macnaheedu waxa weeye qofka diinta Islaamka diidaaya waxaa laga yaabaa sabab inay ku kalifto oo qofkii diinta Islaamka kharash lagaga rabo, dabadeedna uu leeyahay haddaan diintaa galo qarash badan baa igu soo baxayo, qarashkaasaan u diidaya. Taasaa wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa haddaad jeensataan anigu diintaa waxba idinkuma weydiisani, jeensiga aad jeensanaysaan marmarsiyo waxaad ka dhigataan oo inaan xoola idin weydiista meesha ma yaalliini, waxaa yaalla xumaan idinku aa xuntiin baad u jeensateen diintaan, wax lacag laan wey, waxba lacag idinkagama rabto wey, waxaa laidinkaga raba ma jirto wey. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan xaqa diintaa diidaan oo xaqaa sheegaya diidaan, famaa sa'altukum, anigu idinku weydiisan maayo, min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo, xoola idinku weydiisan maayo. Ee xoola aan idinku weydiisan darteed diinta u nici maysaane, xumaanaan xuntihiin baad u nacaysaan wey. In ajriya maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin iyo waxaan helayaa ilaa cala Allah, Ilahay korkiisu ahaaday. Aniga ajarka la iiga qorayo diinta aan idin sheegayo Ilahay xaggiisu ii jiraa, laakiin xoola kuma rabo. Wa umirtu, waxaa lay faray bu Nabiyullaahi Nuux baa hadalkii wata, wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, inta Ilahay isu dhiibtay, hogaansatay, Ilahay hogaansatay, saasaa lay faray bu Nabiyullahi Nuux. Waxaa lay faray inaan ka mid noqdo inta Ilahay u hogaansatay, waana rasuul sal alay wasalam. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, inta Ilahay isu dhiibto, Ilahay u hogaansatay. Kelmadda islaamnimada qiimaheeda laga garanaya. Nebiyaashiibaa waxay leeyihiin annaga muslimiintaan ka mid nahay. Nebiyaashii baa saa odhanaya, rasuulka saasuu odhanaya, hal rasuul keliya maaha, waana min almuslimiin. Yani nabiga Nabillahi Maxamed waa tan soo maray, wa ana min almuslimiina, wajahtu wajhi wa ana min almuslimiina ku dhamaanaysa ayadda. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, inta Ilaahay u hogaansatay oo muslimiinta ah inaan ka mid ahaado, taasaa lay faray. Maxaa dhacay marka? Ma rumeeyeen mase waa beeniyeen? Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuu, way beeniyeen qowmkii Nabi Nuux, hu Nabi Nuux bay beeniyeen.
Wowdu waa qoonkiisii, haaduna waa Nabiyullahi Nuux. Fakadabuu, way beeniyeen, qowmu Nuux hu, Nebi Nuux bay beeniyeen, waa beensheen wey. Sida Nabi Maxamed sal lay slam kuwa Maka jooga ay u beeniyeen baa kuwaasina u beeniyeen Nebi Nuux weeye. Maxaa marka dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi: fanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nuux baan badbaadinay, wamanna waa badbaadinay, macahu Nuux la jiray oo rumeeyey, intii rumaysana waa badbaadinay, filfulki doonidii baanu ku badbaadinay wey. Suuradaha horena waa usoo maray. Suuratu Huud baa si fiican uga warrami doontaho doonida si samaysan loo yidhi dooni samayso aad kaga badbaaday dadkaan markii maaragtay qoonka duufaanta lagu kicin lahaa. Ilaa waxaa la yidhahdaa Nabiyullahi Nuux Abubashar Athani hal mar baa dunida dhan laga takhallusayba, intii yaroo doonta raacday mooyaane, khalaa'iqda intii yaroo doonta uu saaray mooyaane, labadii sifiba uu lab iyo dhedig ka saaray iyo xoogaa yaroo dadoo rumeeyey mooyaane, inta doontaasi qaaday maahe, wixii dunidan ku noolaa duufaan baa lagu kacshay. Markaasaan waxba ka harin, wax la reebay male. Hal mar baa dunidii waxa la tirtiray, xasharaad iyo waxa wax haray male. Biyaha waxaa la geeyey maaragtay, fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amri qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyuna jazaan liman kaana kufir fir. Saas weeye. Biyihii baddana dhulkana waa soo furmeen, cirkana waa soo furmeen. Ya biyihii baa hawo dhexe isugu yimi, kuwii cirka ka imaanay, kuwi dhulka ka imaanayay. Ya faltaqa almaau calaa amri qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Waxaan ku qaadnay dooni alwaax iyo masaamiir laysku garaacay baan ku qaadnay. Tajri biacyunina, awooddayaday ku soconaysa, biyaha ku dul sabaynaysa baa laleeyahay, ilaa Jabal Juudi ay ku degtay. Markii dambe waa noo imaan doonaa Qur-aanka meelo badan oo faahfaahinaya qisadaan. Qisada dhinac baa hadda in kooban baa laga sheegi doonaa, dhinac bay ka hadlaysaa wey, waa lasoo koobaya. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoonkiisi waa beeniyeen, isaga iyo waxaa la badbaadiyay intii rumaysay, waa intii doonta raacday wey. Fulfulki marar badan baa Qur-aanku sheegaa fulkiga soo qaada, maxaa yeelay wax kaloo badbaada ma jira intii doonidaa raacday maha. Wiilkii isaga uu dhalay goortuu halkaa u cararay buu yidhi: yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaiyo doonida soo raac, gaalada ha aadin. Markaasuu saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaa dheer baan fuulayaayo biyaha iga celinaysa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Ya maanta cid badbaadaysa ma jiro qofaan Ilahay u naxariisan, doonta inta fuudha keliya badbaadaysa. Waxaala bayn iyagoo wada hadlaya, xaala baynahum almawj, mawjada baa kala dhex madhay. Wiilkii idada ma saarin Nabi Nuux, meesha ugu dambaysa hirkii baa kala qaaday markiiba, markaasaa ugu dambaysay hadalkii wiilkiisa, khalaas wey. Marka sidaasay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi Nuux waa badbaadinay, dadkii la jiroo rumeeyena waa badbaadinay, doonidii baanu ku badbaadinay wey. Halkaasay ku baxsadeen, ilaa dunidii dhan baa duufaan lagu kacsho la baabiyey wey. Fakadabuuhu, way beeniyeen, Nebi Nuux bay beeniyeen. Fanajaynaahu, Nuux waa badbaadinay, wamanna waa badbaadinay, macahu isaga la jiray, filfulki doonidii baan ku badbaadinay. Fulkiga waa safiinadii. Wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelay Nuuxii intii la socotay, khalaa'ifa kuwa dhulka khaliifka ah, khalaa'ifa kuwa khaliifka ah, fil ardi dhulka. Halkaa dhulka waa lasoo qadaranaya, kuwa dhulka khaliifka ah ayaanu ka yeelay oo yay bedeleen. Qoladii ay bedeleen waa qolada duufaantu la tagtay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay. Iqraaqa waxaa la qofka marka biyaha uu ku dhinto oo ceelku biyuhu liqaan oo biyuhu ku dhinto wey. Wa aqraqnaa, waan maashaynay oo biyihii baan ku maashaynay, aladiina duulkii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga. Waxaad moodaa hadalka ta'khiir iyo taqdiim inuu ku jiro. Qoladan markii biyaha lagu maasheeyey baa dhulkii waxaa la dejiyey, qoladana waa la badbaadiyey, baa dhulka khaliif looga dhigay. Dhulkii inta la badbaadiyey Nuux intii la socotay, markaasaa qoladana la baabiiyey, markaasaa khaliif looga dhigay Nebi Nuux iyo intii la socotay. Dhulkii baa waxaa lagu soo reebay muslimiin keliya. Nebi Nuux iyo intii rumayso muslimiinta ahayd baa dhulkii lagu soo reebay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ugu talagalay inay dad wanaagsan oo mu'miniina ku noolaadaan. Mar walba oo hadda Nabiyullaahi Maxamed baa waxa adduunka gaalnimo iyo la daaqaya gaalo soconayso, ummadda Nebi Maxamed ummadiisa in hal mar inaan la halaagin. Nabiyullahi Maxamed sababkaasaa lagu joojiyey. Ummadihii hal mar la halaagayay waa la joojiyey, laakiin waxay ahaan jirtay markii nebi rasuul lasoo diro oo rasuulkaa la beeniyo, qaybna rumayso, inta rumaysiya rasuulka in la reebo mu'miniina, inta kasoo horjeedada la baabi'iyo. Markaasaa muddo waxaa noolaanaya rasuulkaa iyo dadkii rumaysnaa. Hal mar baa haddana dadkii diinta ka tegayaan oo kharimayaan, oo waxaa soo noqonaya shirkiyaadkii wixii baa soo laabanaya. Markaasaa rasuulkaasna waa dhimanaya bacda fatra min azamaan, markaasaa haddana rasuul kale lasoo diraya, markaasaa haddana dadkii laba oo kala baxaya, markaasaa qoladii xumid la halaagaya, marba muslimiin baa lasoo reebaya. Haddana waa kale markii nebigaasi dhinto muddo la joogo, dadkii waa xumaanay, saasay ku soconaysa. Rusushaa maqlaysaa marba rasuul la soo dirayo, iyadoo wax xumaadeen baa lasoo diraya. Markaasaa nebigaas dad kale kala saaraya. Mar walbaba Ilahay wuxuu soo reebaya inta wanaagsan dhulka, hal marba muminiin kusoo reebaya, inta xunna la baabiinaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay Nebi Nuuxi intii la socotay, khalaa'ifa kuwa khaliifka ah oo bedelay qoladii gaalada ahayd la halaagay, fil ardi dhulka khaliifya ka ah. Waaqraqnaa, waana maashayno, biyaha ku maashaynay, aladiina duulkii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda say ahaatay wey. Kuwii loo digay, mundiriina ma dhahaysa, mundariina sida qirada, kuwii loo digay wey. Ya.
Kuwii loo digay oo qoladii Nabiyullahi Nuux kasoo horjeeday 950 sano loo digaayay, wixii ka noolaa qorfo qofku isbedelaayeen, qarniba qarni ka daba imaanayay. Hal mar waxaa la yidhahdaa dhibaatada weynaanteeda ayaa cadaabka weynaantiisuna ku yimaada. Ummadaha kale halaag mid dhulka lala gooyey, kuwa malag ku qayliyey, inta in kooban baa halaagi ku dhacay. Laakiin Nebi Nuux waqtigiisuna waa dheeraa, sawirkiisuna waa badnaa, oo aad iyo aad ba waqtigiisu u dheeraa. Maxaa yeelay waxa coodaarkii baa la badiyey, la badiyey, 950 sana la baryaayay, oo jiilba jiilka ka damay weli intaa la baryaaya, oo la ohan jiray kuma boqolaal sano odagaan meesha fadhiya lalahaa. Markii waktigii maadaama uu dheeraaday duufaankii, waxaa laga dhigay cadaab caalami ah oo dunida dhan camimada, hal mar dunida dhan biyo qabsadaan, waa intaa doontaa raacin, wax kale aan la reebin, dhulkii baa laga dahiray wey. Ilahay waxaa midda kale qoonkiisa waxay ahaayeen qoonka ugu horreeyo shirki meesha waqtiga ku bilowday bay ahaayeen, Ilahay loo sharigi yeelo, sida nusuusta ay tilmaantay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: watlu akhri nabi Allow calayhim, waxaad akhridaa nabi Allow, waxaad akhridaa calayhim ummadaada lagu soo diray, ummaddaa Nebi Maxamed ku dul akhri baa nabiga la yidhi, kuma kula jooga ku dul akhri baa nabiga lagu yidhi. Naba'a Nuuxi, Nuux warkiisii ku dul akhri, khabarkiisii Nebi Nuux. Id waqti khabar naba-aasoo ahaa qaala uu yidhi liqawmi qoonkiisi ku qaala uu yidhi Nuux liqawmi tolkii uu ku yidhi: yaa qawmi tolkayow, in kaana hadduu ahday kabura mid weynaaday calaykum dushiina maqaamii aniga joogitaankayga. Yaa kabura faacilkeeda baa wuxuu noqonayaa in kaana, yacni kabura calaykum maqaamidaa waxay noqonaysaa faacilkeeda. In kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum dushiina maqaamii aniga joogitaankaygaasi hadduu idinku weynaado, mashaqo iyo dhibaato idinla noqday maqaamidaas wax waqtiga dheer aan idinla joogay, wa tadkiiri xusuusintayda iyo waanintayda biaayaatillahi aan idin waaninaya hadday dhib idinku noqoto aad dhibsanaysaan, fa calallahi alla oo keliya tawakaltu tala saartay. Ee fa ajmicuu isu geeya oo u maarata kulmiya amrakum arrintiina kulmiya oo mideeya wey, wa shurakaakum shurakadiin shurakadeeda lala qabo, ay wa maca shurakaa'ikum. Uma intaa kabacdi laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrintiinu calaykum dushiina qummatan mid qarsoodeeda ahaanin wey. Sidaas Allah subxaana wa tacaala arrintiinu iyay qarsoodi idinka gelin. Wa shurakaa'akum ay fa ajmicuu amrakum antum wa shurakaa'ukum wey, shurakadiinuna yani soo jamciya oo waxay idinku biirinayaan iyaguna keena wey. Kuwaad Ilahay ugu sheegaysaan, ilahyada ku sheegaysaan, asnaamtaa wey, waxba kuma kordhinaya, ma dhagax baa wax ku kordhinaya? Ijmacuu ru'asaakum. Uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum amarkiinu calaykum dushi qumatan mid mugdi ku jiro. Qumiga waxaa la yidhahdaa qamiga, sida daruurta markay cirka saaran tahay, sow qoraxd iyo qarin mayso qamaam. Qumigu waxa weeye waa cimaaya wey, waa qarin wey. Uma laa yakun yuusan noqonin amrukum arrintiinu yay ahaanin qumatan mid qarsoon oo khafi ah ama mubham ah ama mastuura, ishkaal yay idinka gelin weye, calaykum dushiina arrintiinu yay qarsooni idinka ahaanin weye. Uma qduu xukum bareera ka dhigta, arrin muuqato banaankaa soo dhigataan ha ahaato, wax aad banaan bareera u samaysaan waa inay ahaato weye. Uma intaa kabacdi uqduu ilaya, uqduu xukuma ilaya aniga, waxaad igu xukumaysaan igu xukuma oo aad rabtaan inaa igu samaysaan dhibaataa. Walaa tundiruun, hana ii kaadinin wey, haba ii kaadinin haddaa waxay haysaan wey, waa taxaddi. Fain tawallaytum haddaad jeensataan oo wax xaqa aan idiin sheegay ka jeensataan oo diidaan oo saas gaalnimadana ku adkaysataan, famaa sa'altukum anigu idinma weydiisan min ajrin wax xoola idinma weydiisan, ee xumaantiina u gaalowdene xoola aan idinku xiray idinma dhibin oo diinta kuma idan nicin. In ajriya ma ajriya aniga ajarkaygu ma ahani ilaa cala Allah, ilahay ayuu ahaaday xaggiisa, Ilahay baan wixii ajar ba ii jiraan mooyaane waxba idinkagama rabo diintan wey. Wamaa umirtu anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, inta Ilahay hoggaansato isu dhiibtay inaan ka mid ahaado, taasaa lay faray wey. Fakadabuuhu, Nuux bay beeniyeen qoomkiisii. Fanajaynaahu, Nuux waa badbaadinay, waman maca wamanna waa badbaadinay macahu isaga la jiray, filfulki doonidii baan ku badbaadinay. Nabiy Llahi Maxamed baa laleeyahay adiga inta kula joogta haddii xumaantaana sii badato oo u fiirsan, Nabi Nuux saasaa loo badbaaday isaga intii la socotay, dadkii xumaana waa la halaagay wey. Marka sabir siin bay u tahay wey. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay Nuuxii intii la socotay khalaa'ifa, kuwa khaliife ka noqday oo qoladii la halaagay bedelay, fil ardi dhulka khaliife ka noqday. Waaqraqnaa waan maashaynay, biyaan ku maashaynay aladiina dulka kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda say ahaatay. Biyaa lagu qarqiyay, meelay ku dambeeyeen lama yaqaan, duufaantii baa la tagtay, duufaantii baa la tagtay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uma intaa ka bacdi Nuux, min bacdihi min bacdi Nuuxin, Nuux gadaal ka gadaal waxaan soo bixinay rasulan, rasuul baan soo bixinay, ilaa qawmihim tolkood baan usoo bixinay. Rusushaan waxaa weeye Nabiyullahi Nuux ka dambeysay oo ku xiga waxaa ka mid ahaa nabiyaashii ka dambeeyey Nabiyullahi Huud baa kamid ahaa, reer Cad loo soo diray. Nabiyullahi Saalix baa kamid ahaa, qoomkiisi loo soo diray. Thamuud baa loo soo diray. Nebi Shucayb baa kamid ah, reer Madiina loo soo diray. Nebi Ibraahim baa kamid ahaa, nimankii loo soo diray ka dhashay Kancaani, nimankaa loo soo diray. Waxaa kamid ahayd Nabiyullahi Luud baa kamid ahaa. Ambiyadaas Qur-aanku meelo badan ku sheegay tafsiir, maxaan ku raha, qisaskooda ayaa ku xiga Nabiyullahi maxaan ku rahdaa Nuux kasii dambeeya, taasaa loo jeedaa baa layihi. Muuse iyo Haaruun iyo aayaddaa keeni doonta waa kasii dambeeyaan wey.
Ilahay wuxuu uma bacatnaa, waan soo bixinay, min bacdihi, ay min bacdi Nuuxin, Nuux gadaalkii waxaan soo bixinay, rasuulan, rasuul baan soo bixinay, soo diray wey. Bacatnaa bimacnaa arsalna oo kale ka dhiganta. Uma bacatnaa, waan soo bixinay, min bacdihi, ay min bacdi Nuuxin, Nuux gadaalkii waxaan soo diray, rasuulan, rasuul baan soo bixinay, ilaa qowmihim, tolkood baan usoo diray. Fa jaa-uuhum, waxay u yimaadeen, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayado cadcad. Famaa kaanuu, qisooyinka waa lasoo gaabinaya, qisooyinka rususha. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin qoomamkaasi loo soo diray rusushaasi, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu, waxa ay beeniyeen, bihi maagaa, min qabl, hadda ka hor. Hal rasuul oo la ogolaaday mid walba wax yar baa rumeeyey. Haye, reer Cad intii rumaysay, Nabiyullaahi Huud wax yar baa rumeeyey. Meeshaan ay joogi jireen Ardulyaman, dhulka ad aragtaan maaragtay, Waadi Axqaaf, meeshaasay deganaayeen, waa ti lagu baabi'iyey. Nimankan Diyaaru Thamuudna iyagana waa garanaysaan, meesha markii Madiine laga tago xagga Shaam la aado, qura qowm, maxaan ku maxaa la yihahdaa, Madainu Saalix, meesha lagu baabi'iyey. Madyan waa aragteen. Haakada Nabiyullaahi Ibraahim isa qoonkiisi waaba ka haajiray, waaba ka tegey, dad yar baa laga halaagay. Waxa la Namruudi inti yar baa laga halaagay. Qolyihii kaloo Nebi Luudna waa tii dhulka lala jaray. Oo intaasoo dhan qisaska marka Qur-aanka Ilaah baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi: famaa kaanuu, ma aysan ahaanin markii nabiyaasha ummadahooda ay aayad cadcad ula yimaadeen, liyu'minuu, kuwa rumeeyey, bimaa shaygii kadabo ay beeniyeen, bihi maaga, min qabl, hadda ka hor. Waxay hore u beeniyeen markay nebiyaasha yimaadeen ma rumayn baa la yidhi. Awal markay nebiyaasha u yimaadeen gaalay ahaayeen, markay nebiyaasha u yimaadeen gaalnimadooda ay kusii adkaysteen wey, diida inay rumeeyaan, waxba iskama bedelin baa la yidhi, sidoodii ba ahaadeen. Ya tafaasiirta qaar baa waxay yidhahdaan: famaa kaanuu, ma aysan ahayn, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu bihi min qabl, waxay qoomu Nuux wixii ay hore u beeniyeen kuwaanina ma rumayn wey, ka dambeeyaana ma rumayn. Qaarna saasay yidhahdeen. Ilahay wuxuu yidhi: kadalika, sida aan kuwa maarata qulubtooda u daboolay oo xaqi ay u rumayn waayeen ayaa nadbacu u daboolnaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbay qulubtooda wey. Nabiyullahi Maxamed kuwa la joogay muctadiinta, Abujahal iyo kooxdiisii ayaa muctadiin ahaa. Marka qalbigoodaa la daboolay, diintu waa rumayn waayeen. Sidaas baa qolo walba oo rasuulkeeda ka hortimi qalbigeeda loo daboocay. Marka waa isku nooc baa leeyahay. Kadalika waa la isku shabahaya qolyihii hore oo rasuushooda diiday iyo kuwaa nabiga la jooga la isku shabahaya. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: uma bacahnaa, waan soo bixinay, min bacdihi, min bacdi Nuuxin, Nuux gadaalkii, rusulan baan soo bixinay, ilaa qawmihim, tolkood baan usoo bixinay. Rasuul walba tolkiisaa loo soo diray. Fa jaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati. Ilaa waxaa jira Nabiyullaahi Luud oo isaga aan reerkiisa loo soo dirin. Fa jaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayadaha cad bay ula yimaadeen rusushaasi ummadahooda ay ka dhasheen. Famaa kaanuu, ma aysan ahayn ummadahaasi rusushaasi aayadaha cad ula timi iyo mucjizaadka, famaa kaanuu, ma ayan ummadahaasi ma ayan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen, bihi maaga, min qabl, hadda ka hor. Waxay hadda ka hor beeniyeen oo ay ku gaaloobeen, markay rusushii u timi haddaan rumaynana ma oran, waa diidan, gaalnimada hore ay ku adkaysteen wey. Kadalika, sida ay kuwaas qalbigooda aan u daboolay diinta u geli weyda, rususha wax uga qaadan waayeen, baa nadbacu daboolay wey calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbay aan qulubtooda daboola. Alla subxaana wa tacala xaq u geli maayo, xaqa ma arkaayaan, qalbi daboolan oo Ilaahay khatimay oo khayrka loo khayr loo ogolayn wey qulubtooda saas wey. Uma bacatnaa min bacdihim. Min bacdihim waxaa laga wadaa rusushaan dambe oo hadda aan sheegnay, Huud iyo Saalix iyo Nebi Ibraahim iyo aan hadda soo sheegnay, rusushaa gadaalkeed baa haddana Muuse iyo Haarun lasoo diraya. Uma intaa kabacdi bacatnaa, waxaan soo bixinay rusushaan dambe hadda aan sheegnay gadaalkeed, waxaan bacatnaa, waxaan soo bixinay, uma kuwaa ka gadaal, rusushaan dambe gadaalkooda, bacatnaa, waxaan soo bixinay, min bacdihim. Uma intaa kabacdi bacatnaa, waxaan soo bixinay, min bacdihim, rusushaan dambe oo hadda aan tirinay gadaalkood waxaan soo bixinay Muusa, Nebi Muuse, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun. Waa laba ibna Cimraan, Nebi Haaruun, labada walaalo wey. Ilaa Fircawna, Fircawn baan usoo diray, iyo wa mala'ihi, madax akhyaartiisi, madaxyaweyntiisi ayaan usoo diray. Malaa waxaa la dadka indhaha u buuxinaya, Soomaaliduna akhyaarta ay yidhaahdaan. Ilaa qowm khiyaarta markii inagu u naqaano dadka fiican baynu u naqaan, khiyaar waa qof wanaagsane, laakiin akhyaarta aadanuhu say u arkaan wey, aadanaha say aadanuhu u arkaan dadka madaxda zucamada laga dameeyo, saas wey. Ilaa Fircawna, Fircoon baan usoo diray Muuse iyo Haaruun, wa mala'ihi, iyo Fircoon jamaacadiisi ama madaxyaweyntiisi ama akhyaartiisi, biaayaatina, aayaadkayga baan la soo diray. Aayaadkaani sagaal aayadood, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, Qur-aanka waa ka dhahaya. Suuradaha Suuratu Acraafna waa kusoo maray, ilaa qeyb ka mida badankooda aayadahaasa kusoo maray wey. Biaayaatina, aayadahay baan la soo diray. Fastakbaruu, way isweyneeyeen, Fircoon iyo intii maxaan ku rahdaa la socotay way isweyneeyeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qoom bay ahaadeen, qoonkaasoo mujrimiina, dambaabay wey, dambiilayaal wey, ya qoon dambiilayaala. Fastakbaruu, waa isweyneeyeen. Marka aayaddu leedahay meelo kalaa lagu tilmaamay qofku waxaa la yidhaahdaa kufru istikbaar. Kufrigu waa noocyo badan yahay. Kufru istikbaarku waa sidii kii Ibliis oo kale tuu sameeye oo kale. Istikbaar bay sameeyeen iyagu. Fircoon waa uu arkay arrinta uu Muuse wato inay xaq tahay, maxaa yeelay suxaradii markuu ka awood roonaaday buu fahmay Fircoon.
Way fahmeen, Qur-aankaa sheegay, wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Saas weeye, waxay beeniyeen risaaladii Nebi Muuse iyo aayaadkii mucjizaadka la soo siiyey, iyadoo qulubtoodu ay yaqiinisay inay xaq yihiin ayay diideen wey. Dulman wa culuwa, iska horraysiin iyo kibir iyo dulmi bay u diideen wey. Tii oo kale weeye. Fastakbaruu, way isweyneeyeen Fircoon iyo jamaacadiisii, wa kaanuu waxay qowman bay ahayn mujrimiina, dambiilayaalay ahaayeen wey. Falamaa waqtigii jaa-ahum u yimi alxaqu, xaqii markuu u yimi, min cindinaa agtayda uga yimi wey, oo Nabiyullaahi Muusa risaaladii ula yimi, xaqiina agtayga uga yimi, xaqaa Nabiyullahi Muusa mucjizaadka watay iyo Nabi Muuse wey. Falamaa jaa-ahum markuu u yimi Fircoon iyo intii la socotay alxaqu, xaqi markuu u yimi, min cindinaa agtayda uga yimi, qaaluu waxay yidhahan Fircoon iyo intii la socotay, ina haadaa waxaan Muuse wado oo uu sheegayaa la sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiinu cad. Saas weye. Waaga Nebi Muuse waxaa la yidhahdaa sixirkaa wuxuu ahaa waxyaabaha aad loogu caanbaxay. Waagii Nabiyullaahi Nuuxna, Nabiyullaahi Nebi Ciisena ee xagga mudaawaadka iyo markaasaa qol nebi walba waxaa laga dhigay waxay waagaa dadku ku dheereeyaan mucjisasa laga dhigayo wey. Nabiyullahi waxaa laga yukrim akmah, dadka cudurro badan buu daaweynayay ee Nabiyullaahi Ciisa. Nebi Muusena waxaa loo ekaysiiyey waxyaabaha dadkaas sixirka ku tartamaya wax ka duwan laakiin ka awood badan oo mucjiso ah. Markaasaa gacantiisu halkaa gelinaya dhuunta ah, markaasay kasoo baxaysa iyadoo dhalaalaysa. Hadhow markuu raba inuu dhalaalka ka biiyana jeebka ee halkaas kilkilada saas u gelinaya, waa soo bixinaya gacantii oo sideed iyo waxba caadi bay kusoo laabanaysa. Laba meelood jirkiisa kamid midda markuu taabanaya waa intaa keliya. Ushana markuu saa u tuuro abeesadaa weyn bay noqonaysa, waa lagu kala cararaya meesha, waa lagu isagaaba markii horeysa lagu tababarayay wuu cararay, walaa mudbiran waa tii la yidhi, wuu ka cararay meesha. Kadibna waxaa la yidhi soo laabo, inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Ushii wuu qabtay, qof bini aadan abeese iska qaada ma dhib yara. Markuu qaatay ul bay isu bedelaysaa, saa markuu taabtay ul noqonaysa. Waa mucjisadaasa Ilaahay siiyey. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam nimankii waxay yidhaahdeen waxaa Muuse wataa waa sixir, maadaama ushiisii gacantiisa arkeen. Falamaa jaaahum markuu u yimi alxaqu xaqi min cindina agtayda uga yimi, qaaluu waxay Fircoon intii la socotay, ina haadaa waxa kan Muuse wataa la sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiin cad. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, ataquuluuna ma odhanay, ma waxaad dhahaysaan lilxaqi, xaqi miyaad ku dhahaysaan, lamaa jaa'akum markuu idin yimi, haadaa sixrun miyaad ku dhahaysaan wey. Ya hadalkii maquul qowlkii waa la gooyey, laakiin waa la iska fahmaya. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan lilxaqi, xaqi ma waxaad ku dhahaysaan, lamaa jaa'akum markuu idin yimi, haadaa sixrun, ilaa iyagaa dhahay kan waa sixir miyaad ku dhahaysaan wey. Asixrun haada, waa mar kale lagu cesha hadalkii. Asixrun haada, ma kanaa sixira wey? Asixrun sixir miya haadaa kani? Ya ma ushaas aad aragtaanoo wixii idinku aad sixiro la timaado dhan hal mar baabi'isay, taasaa sixira wey, mucjiso wey, see sixir ku tahay wey. Sixirkii mucjisadan laba shay aan shaqa isku lahayn wey. Asixrun sixir miya haadaa midkaan? Saas wey. Walaa yuflixu mana ma liibaanaan dhe assaaxiruuna, walxaal miyay maa sixir ku sheegteen, laa yuflixu aysan liibaanayn assaaxiruun dadka suxarada ah. Hadda iska badaa axad nebi ah wuxuu wataa, rasuul ah wuxuu wataa, mucjiso wataa, marka suxaraduna ma liibaanaan. Marka waxaan isqabanayn wey, waxaan isqabanayn wey. Hadday suxaro yihiin maxay ulihiin wixii u baabi'isay wey. Markaasay hadleen, waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaa ma noola timi, qoonkii Fircoon iyo qoladiisii baa dhahaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaa ma noola timi ee Muusow, litalfitanaa inaad naga leexisid, camaa wajadnaa wixii aan ka helnay caleyhi shaygaa aabaa'ana aabbayaashaya wixii aanu ka helno kasoo gaaray, miya inaad naga leexisid miyaad noola timi? Waxaan ushaan dhalaalaysa, gacantaan dhalaalaysa iyo ushatan abeesada noqonaysa, waxaa kan aa wadatid, ma waxaa noogula timi inaad wixii aabbayaashaan kasoo gaaray, diinta aabbayaasha iyo asnaamtaan caabudaynay inaanu ka bayro, diin kale qaadano? Taas waa mid. Iyo watakuuna inay ku ahaato, watakuuna inay ahaato lakumaa labadiinaas, adiga iyo walaalkaa Haaruun, inay idiin ahaato alkibriyaau madaxnimadu fil ardi dhulka isku weynaysaan. Kibriyaa waxay markaa ka cabirayaan kibriyaa inay tahay, ilaa iyagu waxay u barteen Fircoon oo maaragtay meesha uu joogo wuxuu leeyahay ilaa uu gaaray madaxnimadiisa ilaahnimo sheegto. Waxay u yaqaaneen qofka madaxda noqonaya qofka kibriyaa haysto oo dadka dusha kaga soconay, wuxuu raba kharibayo, wax kale ma yaqaanin, maamul wanaagsan iyo waxa ma yaqaanin. Wa takuuna inay ahaato lakumaa labadiina idin ahaato alkibriyaau weynaantu iyo madaxnimadu, mulkigu, fil ardi dhulka aad madax ka noqotaan wey, dhulka aad maaragtay isku weynaysaan oo aad madax ka noqotaan inay idin sugnaato. Laba shay bay maaragtay ku diideen oo yidhaahdeen ma waxaad noogula timi inaad samaysid? Midi waxa weeye wixii diin aanu haysano abayaashay kasoo gaaray, ma waxaad doonaysaa inaad cidlana dhigtid oo aanu ka tagno oo taada raacno? Midda labaadna waxay tahay madaxnimada halakan fircoonna madaxda uu ka yahay, waxa kan inaa annaga intaa meesha naga saartaan, adiga Haaruun aa meesha madax ka noqotaan wey. Nimankaa meel bay wax ka fahmeen. Labada shayba xaqiiqo weeye.
Maxaa yeelay horta waxay aabbayaashood ka soo gaareen oo asnaamta la caabudayo, oo weliba asnaamta ay caabudi jireen maaha asnaam toos keligood ay u caabudaane, asnaamta inta la caabudo haddana ilaaha Fircoon wax nooga soo dhammeey baa la ohan jiray. Horena waa usoo tilmaanay Qur-aanka. Sanamkuu caabudaya wuxuu leey ilaaha Fircoona wax iiga soo dhammee. Kuwii mushrikiinta Carbeed waxay ahaayeen sanamka waxay leeyihin ilaaha samada cirka abuur wax nooga soo dhamaynaya sanamkaani. Kuwaana waxay leeyihin asnaamtaan anagu aan caabudayno Fircoon, ilaaha Fircoon wax nooga soo dhamaynaya. Waa kasii liitaanba, waaba kasii liitaan way. Taas horta waxa meesha waa ka baxaysaayo ilaah haddii la rumay dadkaasi Nabiyullaahi Muusa raacaan, asnaamtii iyo Fircoon meesha waa ka baxaya. Midda labaad waxay tahay kibriyaa. Iyagu kibriyaa bay u arkaan, laakiin haddii nebiga rasuulkaa la raaco, Fircoon sheekadiis meesha waa ka baxaysaa. Ummaddu rasuulkaasay raacaysaa, isagaa rasuulka madax meesha ka noqonaya, diintaasaa lagu dhaqmaya, Fircoon meesha waa ka baxaya, waa ka baxaya. Maxaa yeelay nin aan ilaahba rumaysnayn meesha uu ka baxaya. Labadaba marka waxay rabtaa meesha inay ka saadhaan bay leeyihiin. Waxay yidhahdeen wamaa naxnu anagu ma nihin lakumaa labadiina, wamaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kuwa rumaynaya lakumaa labadiinaas, adiga Muuse iyo Haaruun labadiina idin rumayn mayna yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Saasay markay yidha halkaasay soo istaageen, waa diideen inay rumeeyaan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala falamaa jaa uma bacatnaa waan soo dirnay min bacdihim rusushaa gadaalkeed Muusa, Muusaan soo diray, wa Haaruuna, labadaa walaalaha ibna Cimraan baa soo diray, ilaa Fircawn aan usoo diray oo mala'ihi madaxyaweyntiisii ee qoomkiisa ahaa, biaayaatina aayadahayga baan la soo diray, sagaalka aayadood oo mucjizaadka ahaa. Fastakbaruu waa isweynay Fircoon iyo intii la socotay, waa isweynay intii la jirtay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen Fircoon iyo intii la jirtaa qowman qoom bay ahayn mujrimiina dambiilayaala oo dembi ijraam sameeyey, dembi sameeyey wey. Falamaa jaaahum alxaqu xaq, falamaa jaaahum markuu u yimi Fircoon iyo intii la jirta alxaqu min cindina agtayda uga yimi, Nebi Muuse xaqa uu la yimi marka uu soo gaaray, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaa waxaan Muuse wataa la sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiinu sixirnimadiisu caddahay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqi ma waxaad ku dhahaysaan lamaa ja'akum markuu idin yimi haadaa sixrun miyaad ku odhanaysaan weye? Asixrun haada makanaa sixir ah? Asixrun sixir miya haadaa midkaan? Waxaa jira tafsiir kaloo, tafsiir kaloo waxaa jira waa laga xoog badan yahay odhanaya. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaqi xaqi lamaa jaakum markuu idin yimi ma waxaad isku dhahaysaan asixrun haada miyaad odhanaysaan kani ma sixir baa waaba yahay? Iyagii baa odhanaya, iyagaa isweydaarsanaya dhexdoodii wey. Tafsiirkaas culimada walaa yuflixu saaxiruun marka, laakiin tafsiirka horaan ku soconayna wey. Asixrun lamaa jaakum markuu idin yimi waxaad odhanaysaan haadaa sixrun, sixirkaas miyaa miyaad odhanaysaan miya yani haadaa sixrun kaasi waa sixir miyaad odhanaysaan wey. Qaala Muusa wuxuu yidhi ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan lilxaq xaqi lamaa jaakum markuu idin yimi haadaa kaasi sixrun sixir wey miyaad odhanaysaan? Asixru ilaahay markaa Nabi Muuse laleeyahay lahasaan ku dheh asixru sixir miya haada, saasuu Muuse ku odhanaya. Makanaa sixira mucjisada aad arkaysaan waxaa sixir keenteen cunaysa baabi'inaysa miyaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruuna saaxiriintuna ma liibaanaan wey. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataana aayad kale meel allaala meeshu tago qofka falaanfalla ugahay ma liibaano wey, ma liibaano wey. Adduun iyo aakhiratoona liibaan arki maayo nin sixirlo wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, Fircoon iyo intii la socotay waxay yidhahdeen aji'tanaa ma noola timi litalfitanaa inaad naga leexisid camaa wajadnaa caleyh, ay litasrifanaa inaad naga leexisid camaa shaygii wajadnaa caleyhi aan ka wajadna aan ka helnay oo kasoo gaaray caleyhi shaygaa aabaa'ana aabbayaashayo, diinta aabbayaashay inaad naga leexisid miyaad noola timi waxyaabaha kan aadna tusaysid oo mucjiza ushaadaan iyo maaragtay gacantaadaan iyo waxa kale. Wa takuuna ay ahaato alkibriyaau isla weynidu lakumaa labadiina idiin sugnaato iyo madaxnimada iyo mulkigu. Alkibriyaa bimacnaa almulk, mulkigu idinka idiin sugnaado lakumaa labadiina adiga Haaruun Muuse Haaruun fil ardi dhulka mulkigiisu idiin sugnaado. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kuwa rumeeya lakumaa labadiina idiin rumayn mayna yidhahdeen. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi marka waxaa jirtay Fircoon markii hore wuxuu yidhi daruuni aqtul Muusa waatuu mar odhanaya. Markaas waatay ku yidhaahdeen Muuse iyo waxba ha dilina, dagaal ha qaadina, horta marka hore suxaro dalbo, suxaradu dalbanaya marka. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi ituunii ii keena buu yidhi bikulli saaxirin saaxir kulligii ii keena, saaxirkaasoo caliimun cilmi badan. Nimankaasi xiroolayaal weeye. Siyaasadaha waxaa ka mid a dadka dictatorada ah mararka qaarkood wuxuu leeyahy shacabku yay ku moodin inaad maxaan ku rahdaa aadan maaragtay nimankan iyagoo xaq lahaa in wax la yeeleen xoogaa cadaalad muujiya waxaa istiraahdaa ee waxa ay wataan wax kaloo lamida ku jebi hadhow markaa waxaa ka qaban jirta ka qabo goorta waxooda baadilkooda la arko saasoo kale ku fikiraya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi i'tuunii iila imaada i'tuunii ii keena buu yidhi bikulli saaxirin saaxir kulligii ii keena, saaxirkaasoo caliim cilmi badan. Isaga shaqaalayaashiisii iyo kuwa isaga meesha u joogay iyo wixii isaga u talinayay uu farrintaa farayaa buu ley magaalooyinka kasoo ururiya ee dad inta rag la diro xaashirina Qur-aanka waa ka dhahaya meelo badan inta rag loo kala diro yaa sixir yaqaan. Marka waxaa laleeyahay Fircoon baa wuxuu rabaa maanta niman suxaar, Muuse iyo Haaruun baa wax sixir la yimiyo, sixirkaas sixir lagu jabiyaa la rabaa. Suxaradii marka maanta waa u bislaatay, waxay rabaan Fircoon inay xoola ka helaano, maaragtay, isagana xiriir fiican la yeeshaan. Waa meeshii doonaba kasoo qamaameen wey, soo qamaameen. Tanoo kale waxa weeye waa arrin aan la beerdarayn karin suxarada agtooda. Falamaa jaa asaxaratu, falamaa jaa markay yimaadeen asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi lahum suxaradii Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi alquu rita. Iyagaa sida Qur-aanka meelo kale ku aragna hadalka bilaaba, waxay yidhahdeen ma annagaa ridana mise Muuse adaa ridanaya? Hadalkooda waxaa laga fahmay maadaama is hormarinayaan inay jecel iyagu inay ku horeeyaan ulahooda inay tuurtaan iyo xargahooda, sixirkooda inay hormariyaan. Markaasaa Muuse hadal wuxuu yidhi tuurta idinku hormara. Falamaa jaa markay yimaadeen asaxaratu, qaala wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi lahum saxaradii alquu rita maa shayga antum idinku mulquuna aad ridanaysaan, waxaa ridanaysaan soo rita buu yidhi oo hormarsada wey. Falamaa alqow markay rideen oo saxaradii ay ulihii iyo xargihii tuureen, faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tasca. Qur-aanku meelo kale ulihii iyo xargihii waxaa moodaa inay dhaqdhaqaaqayso. Fawjasa Muusa, fawjasa Muusa markaa wuxuu helay cabsi buu qalbiga ka dareemay. Markaasaa laa takaf innaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Saasaa Qur-aanku. Falamaa alqow markay rideen, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi maa ji'tum wixii aada la timaadeen bihi maaga ah assixru sixir weeye, kanaa sixira. Yani aayadda fiiri. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi maa ji'tum waxaad la timaadeen bihi maaga assixru kaasaa sixira, kaygii sixir maahayn, ushaydii dhalaa abeesada noqonaysa iyo gacantaydii dhalaalaysa sixir maahee, kanaa sixira wey. Ya hadalka hadal baa lagu anfinaya hadal ka horreeyay inay sixir ku sheegeen mucjizaadkii Nabi Muuse la yimi. Sule kan baa sixira buu ohanaya. Marka saas u socda. Falamaa alqow markay rideen, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi maa ji'tum wixii aad la timaadeen bihi maaga assixru isagaa sixira, kan baa sixira wey. Ina Allaha ilaahayna sayubdiluhu waa burin doonaa, Ilahay waa burin doonaa. Ina Allaha ilaahay laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, ku mufsidiinta camalkooda ilahay ma hagaajiyo, Fircoon oo kale ah. Maxaa yeelay suxaraduna waa mufsidiin, waxay wax ku fasahaadiyaan mooyaane. Fircoonna iyo inta la socotana mufsidiin wey. Ilaahay dadka mufsidiinta suxarada camalkooda hagaajin mayo wey. Saasuu marka Nabiyullaahi ku yidhi Muusa. Wayuxiqu llahu ilaahay waa sugaa alxaqa, xaqu sugaa bikalimaati, kalimaadkiisu ku sugaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa kalimaadkaa usoo dhiibay iyo maxaa ku risaalada usoo dhiibay, mucjizaa lasoo siiyey. Mucjizaadkaasi marka kalimaad ilahay bay ka dhigan yihin. Wayuxiqu llahu ilaahay waa sugaa alxaqa, xaqu sugaa, xaqaa baaqi noqonaya. Xaqa waxaa laga wadaa yuxiquda, yacni labada shay markay isweeraraan oo nimankaan sixirkay keeneen meesha iyo ulahay keeneen iyo Nebi Muuse ushaanay uu sii daayay markay isweeraraan, midka xaqa baa meesha kusoo haraya, baaqi noqonaya, kii kalena waa la waayaya. Wayuxiqu llahu ilahay waa sugaa alxaqa, shayga xaqa bikalimaati buu ku sugaa. Walow kariha haba ha karahsadeen, ha naceenba almujrimuuna dambiilayaasha. Fircoon iyo inta la joogtaa iyo suxaraduba ha ka xumaadeen, ha karahsadeene, ilahay xaqu sugay meesha kusoo haraya, sida Qur-aanku meelo kale ku sheegay. Mar allaale markii xargahoodii wax isla yaaceen, Nabi Muuse ushiibuu tuuray, hal mar bay hal hal u qaadatay wixii xarga keeneen, wixii nimankii suxarada meesha isugu keeneen, ulo iyo xargo, hal mar bay haguratay. Ya Muuse waa dhaqaaqay meeshana. Waxaa la yidhaahdaa dadka hadday xoogaa yari maxkamadda daawanayaan, haddee dadkii muraadka ilah lagama gaarin, laakiin waa an yuxshara annaasu duxan baa dhacday. Dadkiibaa wakti barqa ah oo ummaddii soo wada toostay baa maalin waxaa la sameeyey aan shaqo la aadayn, ee Muuse iyo Haaruun oo dhinaca iyo suxaradii oo dhinaca iyo Fircoon iyo dawladdii iyo dadweynihii o dhan oo daawanaya, Masar la daawanayo baa waxaa la rabaa maanta in meeshaa fagaaraha lagu kala baxo. Waa la isugu yihi, khalqi baa isugu yimi meesha, waa la daawanaya. Markaasay ushii dhabdhab markay u dhamaystay hal hal u qaadatay buu Muuse ku orday, ushii buu saa u soo qaaday, mise waa keligeed. Wax allaale wixii xarga iyo meesha ula meel aaday lama yaqaan. Ya sow maahan hadday xataa gurgurato usha gudaheeda ama iyagoo ka lalmaday in la arko, lama arko, meel aadan lama yaqaan, lama aadan lama yaqaan. Waxyaabaha la yaabka ku noqday waxay tahay aawe waxaani baaba ya baatil waa bureen, meel aadan lama yaqaan. Ushii bes baa soo hadhay. Nabi Muuse abeesadi waa qabtay, ulbay soo noqotay, haas ushii usoo qaatay bes, khalaas. Marka Ilaahay xaqii buu sugay, mucjizada Nebi Muuse caddaatay, baatilkiina meesha ku zuulay. Fircoon marka arrinta waa ka xumaatay, waa kan cabaad ka wareegaya odhanaya. Markaasuu dagaal isku dayaya, rabsho isku dayaya, laakiin uma suurageli doonto, khalkhal baaba ku dhacay wey. Muuseba mar dambe odhan maayo waxba, wuxuu samaynaya waxyaaba kale hadba ku warwareegaya wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu subxaanahu wa tacaala falama jaa asaxaratu, Fircoon baa hadalkiisaa kasoo bilown. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi ataquuluuna lilxaqi lama jaakum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Qaaluu aji'tana litalfitana cama wajadna caleyh aabaana. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi i'tuunii ii keeno, ila imaada, bikulli saaxirin, saaxir kulligii ila imaada, saaxirkaasoo caliimin sixir badan ila imaada, Midba saaxirba saaxirku ka cilmi badan yahay, mid iska baydgaabaan sixirka dhab aqoon hay keenin inuu leeyahay. Suxarada kuwa cilmiga badan oo la hubo wuxuu ka dhigay Nabi Muuse inuu saaxir yahay. Marka saxaro ka cilmi badan ii keenu leeyahay. Falamaa jaa saxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse, lahum saxaradii wuxuu ku yidhi: alquu rita maa shayga antum idinku mulquuna aad ridanaysaan. Falamaa alqow markay riteen ee ulihii iyo xargihii, waxay wax dhaqdhaqaaqayo dadkii ay indhasarcaad ku sameeyey ayay u ekaadeen. Markaasa ilaa Nabi Muuse xataa cabsii gashay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: maa shaygii ji'tum aad la timaadeen bihi maaga asixru, sixir isagaa weeye, kaasaa sixira wey, ya kaasaa sixira. Waxaa jirta qira asixru saas odhanaysa. Marka haddii asixru la akriyo laba jumlaaba laga dhigayaa wey. Qaala Muusa wuxuu yidhi: maa ji'tum, maxaa la timaadeen bihi maaga, war maxaa la timaadeen wey, asixru sixir miya, saasoo kale. Falamaa alqow markay riteen, qaala Muusa wuxuu yidhi: maa ji'tum waxaa la timaadeen bihi maaga asixru, kaasaa sixira weeye. In Allaha ilaahay sayubtiluhu waa burin doonaa, ilahay baa burin doona oo ushaa markii lagu turay baaba'aysa kulli waayaya. In Allaha ilahay laa yuslixu ma hagaajiyo camal almufsidiina, dadka mufsidiinta camalkooda ilahay ma hagaajiyo. Wayuxiqu llahu ilahayna waa sugaa alxaqa, xaqu ku sugaa bikalimaatihi walow kariha haba nacn almujrimuuna, kuwa dambiilayaasha ah. Halkaana Alla wuxuu lehy subxaana wa tacala Nebi Muuse dad yar baa rumeeyey, dadkii ummadiisii joogtay waqtiga ah dad yar baa rumeeyey, dadkii ma wada rumaynba. Famaa aamana ma rumayn limuusa, Nebi Muuse ma rumayn, ilaa duriyatun carruur mooyaane min qowmihi, carruur dad da'yar wey, dhaliyo af Soomaaliya dhaliyo, dhaliyaa la yidhahdaa. Meeshaan duriyadaan Nebi Muuse rumaysa. Famaa aamana ma rumaynin limuusa, Nebi Muuse ma rumayn, ilaa duriyatun dad dhaliya mooyaane oo min qowmihi tolkii reer Bani Israa'iil ka mid ah. Marka duriyadani waa dad dhalinyaro ah weeye. Nebi Muuse calayhi salaam markuu muddo la joogay qoomkii reer Bani Israiil, odayaashii uu waqtigaa joogay ay dhammaadeen, dadkii da'yarta ahaabaa rumeeyey baa la yidhahdaa. Hadda ka horna Qur-aanka meelaha kusoo ishaarnay dadka da'yartaa iyo dadka odayaashaana haddii markii rususha lasoo diro dadka da'yartaabaa ku horeeya. Waxaa la odayaashu waxbay ilaashanayaan dhaqanka ay kusoo weynadaan, caqaa'idka ay soo haysan jireen iyo waxaasaan laga furfuri karayn waxyaabaha ay haysan jireen oo abka soo gaarka ah. Marka dadkaa da'yar baa raacay baa la yidhahdaa oo min qowmihi tolkii ka mid ah. Tafsiir waxaa jira min qowmida Fircoon loo cesho, laakiin tanaa tafsiirkaana xoog badan loo badan yahay, jamhuurtu ay mareen. Famaa aamana ma rumaynin limuusa, Nabi Muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun dad da'yara mooyaane ama dhaliyo ah oo min qowmihi tolkii ka mid ah reer Bani Israa'iil, calaa kuwaasoo ku sugnaa calaa khawfin cabsi ku sugnaa min Fircawna, Fircawn ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim Fircoon madaxyaweyntiisii. Halkaas xagga rutbada luuqadda wa mala'ihi inay ahaatay ahayd oo Fircoon iyo madaxweyntiisii oo damiirkan jamc laga dhigay, laakiin ninka madaxda ah mar baa dadkiisii wixii dhan baa laysu raacinaya. Fircoon iyo mala-oodii baa layihi, mala-oodii saas wey ee reer Fircoon macnaa waa loo socdaa wey. Calaa khawf ilaa duriyatu min qowmihi, dhaliyo oo ka mida tolkii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse mooyaane cid kale ma rumaynin. Calaa khawfin kuwaasoo ku sugan maca khawfin cabsi ku sugan, calaa khawfin cabsi ku sugan min Fircawna, Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim Fircoon qoladiisa madaxyaweyntoodii, an yaftinahum inuu ka fidneeyo diintoodii bay ku sugnaayeen cabsi, lian yaftinahum inuu qolada inuu diintooda ka fidneeyo cabsi ay ku sugan yihiin wey. Dadkan duriyada ah oo reer Bani Israa'iil ka mid oo Nebi Muuse qoladiisii, qoladii Nebi Muuse ka dhashay oo dhalinyarada ah oo soo islaamay, dadkaasi cabsi waxay ka qabeen Fircoon iyo dadka la jira qolada ka mala'iisaas inay diinta maarata wax ku waxyeeleen. Maxaa Fircoon ninkii wiilasha ka layn jiray gabdhahana dayn jiray wey, hadda kahor baabiin jiray reer Bani Israa'iil. Marka sidaa daraaddeed cabsi ay Fircoon ka qabaan ayay usoo rumeeyeen, bay ku jireen markay rumeeyeen ka baqaayeen, aad bay uga baqaayeen, cabsi baa jirtay. Waxaas maxaa nabiga laynu ku sheegaya? Nabillahi Maxamed sal alay wasalama iyo saxaabadii la joogtay makay joogaan, dhibaataa lagu hayaa, dhibaato tanaa marka la tusayaa in dadku cabsi ku islaami iyagoo baqaya islaami jireen oo diintooda iyagoo baqaaya haysan jireen haddana wey, saas wey. Fama aamana ma rumaynin limuusa, Nabi Muuse, ilaa duriyatun dad dhaliya ah mooyaane oo min qowmihi tolkii ka mid ah, calaa khawfin cabsi iyagoo ku sugan min Fircawna ay ka baqayaan iyo wamala'ihi Fircoon madaxyaweyntiisii, an yaftinahum inuu fidmeeyo Fircoon ilaa isagaa meesha haystee oo diintooda ka saaro oo diintooda ka celiyo, cabsi bay ka qabaan, haddana diintooda waa ku dhegan yihin wey. Wa ina Fircawna ninkii Fircoon ahaa lacaalin nin korreeyu ahaa fil ardi dhulka, yani mid isku korraysiinayo. Ina Fircawna, inada Fircawnka isimkeedii lacaaliyun bay ahaan lahayd khabarkii weeye, laamtaa musaxalo qalay iyadana waa tii khabarka gelaysay, inada khabarkeeda gelaysay. Marka hadalka cilaal baa la gashay, yaadii baa maaragtay la xadfay wey. Tanwiinta waxaa kutusinaya xarakada. Wa ina Fircawna, Fircoon lacaalin kii korreeye wey, iskorraysiinay fil ardi dhulka ayuu ku korreeyey, isku korraysiinaya wey. Wa inahu isagu la min almusrifiina inta xadgudubtay buu ka mid ahaa. Israafkiisa waxaa kamid inuu ilaahnimaba sheegtay, waxaa kamid ahayd inuu dadka iska layn jiray oo wiilasha reer Bani Israiil baabi'in jiray. Israafkiisa kamid ah inta noolla uu si xun ugu shaqaysan jiray, shaqooyin aada u liita maaragtay ku qaban jiray wey. Taasuu marka maaragtay Fircoonna Alle subxana ka sheegay. Wa qaala Muusa, marka maadaama cabsi jirto dadkaasna ay islaameen, Nabi Muuse dadka islaamay tawjiihinaya.
Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow. Waa intii islaamtay buu la hadlaya. Yaa qawmi, tolkayow, waa qolada islaamtay duriyada ahayd. In kuntum haddaatiin aamantum kuwa rumeeya bilaahi Ilaahay oo iimaanka dhab idinka yahay, fa calayhi Alla oo kaliya tawakaluu, tala saarta. In kuntum haddaatiin muslimiina kuwa Ilahay u hoggaansamo isu dhiibay. Haddaad Ilahay isu dhiibtan oo muslimiin tihiin, war ee sabruu leeyahay oo Ilaahay tala saarta, Fircoon ha ka biqinina. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, waa dadkii duriyada oo islaamay. In kuntum haddaatiin aamantum kuwa rumeeyey billahi Ilaahay, fa calayhi Alla oo kaliya tawakaluu, tala saarta. In kuntum haddaatiin muslimiina kuwa Ilahay isu dhiibay oo Ilaahay rumeeyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkaa daa'irta u badnaa oo islaamay, faqaaluu waxay yidhahdeen: cala Allaahi Alla oo kaliya tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnata, fitna ha nooga yeelin, lilqawmi aldaalimiina, qoonka daalimiinta oo Fircoon hogaaminayo. Ilaahu fitna ha nooga yeelin oo Fircoon uusan diinteenna naga saarin intuuna dhibaateeyo na ciqaabo markaanu cadaabka u adkaysan weyno kuwa diintooda ka laabta. Ilahu ha nooga dhigin ninkaan hanaga gacan sari, hanagu jira, hanagu fidnayn wey. Taas wey. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada, min alqawmi alkaafiriina, qoonka gaalada ah oo Fircoon hogaaminayo Ilaahu naga badbaadi bay yidhaahdeen. Saasuu Aleh subxaana wa tacaala. Taas markaa cabsidii waa taaganta, sida raggii Maka joogayba ay aad dadkooda u dhibaayeen oo kale weeye. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wawxaynaa, waanu waxyoonnay markii xaaladda khatar ay marayso oo Nebi Muuse dadkii waaniyeen, adkaysta uu yidhi, diintiina ku adkaaday, Fircoon cabsi a ka baqdaan, marna diintiina hauga bixinin, Ilahayna barya, waxaat Ilahay ninkaa naga qabo. Wawxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muusaan u waxyoonnay, iyo wa akhiihi, walaalkiisa Haaruun baan u waxyoonnay, an tabawa'a, dejiya, liqawmikumaa, tolkii reer Bani Israa'iil intaa rumaysa dejiya, bimisra, Masr xaalaa ku sugantihi, buyuuta, guryo dejiya oo guryo uga sameeya wey halkaa. Saasaa Alla subxaanahu wa tacaala an tabawa'a ee itakhadaa u sameeyana waa la yihahda, liqawmika, qoonkeena, bimisra uga sameeya buyuuta, guryo. Saasna waa ku fasiraan. Wawxaynaa, waan waxyoon, ilaa Muusa, Nabi Muuse, wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'a, inay dejiyaan, liqawmihi, an tabawa'a dejiyo, wa akhiihi, an tabawa'a dejiya baan ku niri, liqawmikumaa, tulkiin, bimisra dejiya, bimisra xaalaa ku sugantihiin, buyuuta, guryo dejiya, ya guryo dejiya wey. Bimisra xaalaa ku sugantihiin, buyuuta, guryo dejiya le. Wajca, saasaa lagu yihi Nabi Muuse iyo Haaruun. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinana waxaad yeeshaan, qiblatan, qiblo u sameeya, meel Kacbada uga tukataan. Waxaa la yidhahdaa Kacbaday u tukanayaan Maka. Marka waxaa la yidhahdaa meelaa u tukataan guryaha dhexdooda. Meesha hadalka muhiimkiisa wuxuu yahay aayadda ee maadaama oo Fircoon uu cadaadis ku hayay oo dadka Islaam uu dhibaataynayay, ee banaankaa iyo meel fagaaraha kuma cibaadaysan karaan. Sidaa daraaddeed Nebi Muuse waxaa loo sheegay oo Ilaahay u waxyooday: dadkaagu qarsoodaha ku cibaadaysta guryahooda, qof walba gurigiisa meel qiblo ah oo Kacbada u jeensanayo ha ka samaysta gurigiisa gudihiisa ku tukado. Saxaabadu saasay ahaayeen, guryaha ku dhex tukanaya. Banaanka waa tii Abubakar iyo loo diidaaya banaanka inay ku tukadaan way cabsi baa jirtay. Ya weliba waxaan kaga duwannahay innaga ummaddeena Nabillahi Maxamed sal alay wasalama, waagida masaajida waxaa la ogolaaday banaanka haddaa ku tukatay salaadda waa mar walba kugu ansaxaysa, laakiin ummadaha hore meel aan macbad ahayn kuma tukan jira, ummadihii hore looma ogolayn. Laakiin innaga banaanka ciid meeshaa doontaa ku tukanaysa, way kasi adkaayeen wey. Markaasaa loo fasaxo, waxaa la yidhi guryihiina ka dhigta meelaa ku tukataan oo cibaadada kula dhuumataan. Saas wey. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiina waxaad yeeshaan, qiblatan, meel qibla ka samaysta, meel mixraab ahoo aad qiblada uga jeensataan ku tukataan wey. Waaqiimu salaata, waaqiimu, ooga, asalaata, salaadan ooga, oo meesha qibladaas, meesha masaajida guryihiina ka dhex samaysateen, salaadiinana ku ooga, ku qarsada. Wabashir ilmu'miniina, Nabi Muuse, wabashir, u bishaare, Nabi Muusew, almu'miniina, mu'miniinta u bishaare. Saasaa lagu yihi Nabillahi Muuse alayhi salaam. Saasaa Nabillahi Muusa alayhi salaam Ilahay ku yihi subxaanahu wa tacaala, saasuu ku yidhi. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nabi Muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun, duriyo, dad dhaliya ah mooyaane, min qowmihi, tolkii reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa khawfin, cabsi iyagoo ku sugan bay rumeeyeen, min Fircoona, Fircoon ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim. Waxaa jira tafsiir kale wa mala'ihim loo celiyo damiirkan jamaca ah reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo mala iyagoo ay ka dhasheen waxaa la yidhahda reer Bani Israiil loo celiyo. Oo mala-aas haddii reer Bani Israa'iil loo celiyo wuxuu noqonayaa Fircoon nin kastoo madaxoo xunoo meel jooga, dadka ay iska soo horjeedaan. Odayaal waxaa jira afmeyshaaraha oo la shaqaysta oo dhibaatada wax ka wada oo dadkooda shacabkooda la bahdilaayo la shaqaysta. Ma fiirso aayadda marka tafsiirkan culimada qayb baa madhe waxay yidhahdeen mala'ihimtan Fircoon iyo qoladiisi maba ahee, waa reer Bani Israiil odayaashoodii, dadkan da'yarta oo islaamay madaxay kala shafaayaan Fircoon iyo waxay leeyihiin waa halkaanay ku jiraan iyo halkaanay ku jiraan, iyagaaba hawsha wax ka wada. Saas wey, waa tafsiir kale wey. Famaa aamana limuusa, Muuse ma rumayna, ilaa duriyatu, dad dhaliya ah, min qowmi, tulki reer Bani Israiil ka mid ah, calaa khawfin, iyagoo ku sugan cabsi, min Fircawn ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, iyagii madaxweyneyntoodii reer Bani Israa'iil odayaashoodii oo Fircoon la shaqaynaya. Taas waa tafsiir kale wey. Ama waa mala'ihim, Fircoon qoladiisi, labadaa tafsiir wey.
An yaftinahum, Fircoon inuu fidneeyo. Hadduu qolada reer Bani Israiil la shaqaynayaan iyo haddii qoladii isaga kuwii la jiray ay yihiin, qoladii reer Qibdiyiinta ay yihiin, labada qolaba mar walba Fircoon baa fidnada samaynaya, isagaa meesha madax kaa wey. Wa ina Fircoona, ninkii Fircoon ahaa, la caalin, maarata waa korreeye wey, oo nin isa sarraysiinayo fil ardi, dhulka, ardi Masri markii la joogay waatuu lahaa waxaan webiyaal anay soo hoos qolqolayaan. Wa inahu isaguna la min almusrifiina, inta xadgudubtay buu ka mid ahaa xagga dhiigga dadka iyo xagga ilahnimada uu sheegtay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, in kuntum haddaatiin aamantum kuwa rumeeya billaahi Ilaahay, fa calayhi alla oo keliya tawakaluu, tala saarta, Ilahay tala saarta, waa idinku filan yahay. In kuntum haddaatiin muslimiina, kuwa Ilahay isu dhiibay hoggaansamay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: cala Allahi alla oo keliya tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa rabbigana laa tajcalnaa hanooga yeelin fitnata, fitna hanooga yeelin, liqawmi aalimiina, qoonka dhaalimiinta fitna hanooga yeelin inay diinteena naga saaraan. Wanajinaa, naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, naxariistaada nagaga badbaadi, min alqawmi alkaafiriina, qoonka gaalada ah oo Fircoon hogaaminayo. Wa awxaynaa, wa awxaynaa, wa awxaynaa, waan waxyanu alla yidhi, ilaa Muusa, nabi Muuse, wa akhiihi, walaalkii Haaruun, an tabawa'aa, dejiya, liqawmikumaa, tolkiin dejiya, reer Bani Israa'iil, bimisra xaala a ku sugantihin, buyuutan, gurya dejiya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, meel qibla u sameeya, meelaad Kacbada uga tukataan guryaha gudahooda ka sameeyo. Waaqiimuu, ooga, asalaata, salaada ku ooga meeshaa qiblada ka samaysateen. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bashaara nabi Muuse. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Halakanna dadka bini aadamka wax kharibaya maalkay wax ku kharibaan, ogow. Madaxda markay wax baabi'inayaan, dawladdu hadday qani tahay, hanti badan leedahay, fasaad badan iyo dagaal badan, wax badan bay samayn kartaa. Marka Fircoon maal badan bay haysteen waqtigaas, maalka Ilahay inuu ka baabi'iyo buu nabi Muuse ku habaaraya. Iyo Fircoon waxaan ka wadaa, Nebi Muuse habaaraya, wuu ka quustay Nebi Muuse. Nabiyullaahi Haaruuna aamiin buu oran doonaa wey. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa rabbigan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu allow aatayta, waad siisay, Fircawna, ninka Fircoona, iyo mala'ahu, madaxyaweyntiisa, akhyaartiisa, ziinatan, qurux baad siisay. Yaa adduunka wax kastoo la isku qurxiyo, hadday tahay gaadiid la wato, hadday tahay guryo qurxa badan, hadday tahay beero, hadday tahay dahabi wax la isku dhoobdhoobo, hadday wax kasta oo xaraga ah, xaragaad siisay wey. Ya ziinatan, wax ziinaad siisay, qurux baad siisay, iyo wa amwaalan, xoolo, fil xayaati dunya, noloshaan adduunyada dhow baad siisay. Ilaahay waxaas la isku qurxiyo iyo maalkaasaad siisay wey. Rabbanaa rabbiganow, liyudiluu, inay dhumiyaan baad u siisay, can sabiilika, jidkaaga dadka inay ka dhumiyaan. Laamtan liyudiluu laamulcaaqiba aan ku fasirayna, laamta laamulcaaqibada la yidhaahdo, liyakuuna lahum caduwan waxazana oo kale wey. Maaha Ilaahay inuu siiyey nimanka maalka inay arlada ku fasahaadiyaan, laakiin caaqibada ka dhalatay markii Ilaahay maal siiyey iyo waxyaaba la isku qurxiyo uu siiyey, caaqibada ka dhalatay baa waxay noqotay inay dadkii diinta ka hor istaagaan, iyaguna diinta diidaan, rususha la dagaalamaan. Caaqibada ka dhalatay baa awey. Liyudiluu, inay dhumiyaan, can sabiilka, jidkaagi, liyudiluu, inay dhumiyaan, can sabiilka, dadka jidkaagi dadka inay ka dhumiyaan, taasaa maalkii aad siisay ay ka dheefeen weeye, taas weeye. Rabbanaa rabbigan saasay marka ku ducay. Ilahay waa habaaraya, nabiyullahi Muusa waa habaaraya, Nebi Haaruunna waa aamiin buu odhanayaa wey. Innaka adigu aatayta, Ilahay waad siisay. Wa qaala Muusa wuxuu yihi: rabbanaa rabbigana, innaka adigu aatayta, waad siisay, Fircawna iyo malahu, madax weyntiisii, ziinatan, qurux baad siisay, wax la isku qurxiyo dunida, wa amwaalan, iyo xoolo, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhow baad siisay. Rabbanaa rabbiganow, liyudiluu, inay dhumiyaan, can sabiilka, jidkaaga inay ka dhumiyaan bay maalkaan iyo aad u siisay ziinadatan. Adaa saa u siiyey maahee, waa ka dhalatay, ciribta ka dhalatay baa saa noqotay, caaqibadii baa sida noqotay wey. Rabbanaa rabbiganow, idmis, ka tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilahu tirtir wey. Damsiga waxaa la yidhaha sida qofka indhaha laga masaxay oo kale, waxa la masaxay oo kale aan halka harin wey. Rabbanaa rabbiganow, idmis, tirtir weeye, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahu tir weeye, baabi, waxba ha uga reebin. Washdud, Ilaahu adkee, calaa quluubihim, qulubtooda Ilaahu adkee oo iimaan ha gelin wey. Ilahu qalbigooda dhagax ka dhig. Washdud, adkee, calaa quluubihim, qulubtooda. Falaa yu'minu, Ilaahu ayan rumayn, xataa yarow alcadaaba, xataa yarow intay arkaan alcadaab alaliima, cadaabka xanuunka badnaa. Cadaabka xanuunka badan markuu soo dego ay arkaana oo ay rumeeyaana, wax allaale waxay rumayntaas u tari mayso, lama arkayo. Waa arki doonaa ducadii way habaarka waa ku dhacayo. Fircoon markuu biyaha jiido oo cadaabka arko buu odhanaya: aamantu ila ladii aamanat bihi banu Israa'iil. Markaasuu odhanaya, lagana yeeli maayo. Markay cadaabka arkaan ka hor ayan rumayn baa laleeyahy. Cadaabka markay arkaan bay rumeeyeen, lagamana yeelin. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay xaggiis wuxuu ogaaday baa la yihahdaa risaalada xaggeeda, yacni inay rajo lahayn dadkaani, saasuu ku habaray, Ilahayna waa ka aqbalay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad ujiibad, waa la ajiibay, dacwatukumaa, labadiina ducadiini waa la ajiibay, habaarkiini waa la ajiibay. Ya labadooda ma wada duceey, Muusa duceeye baa la yihahda, ilaa qaala Muusa baynu soo aragnay. Nabiyullaahi Haaruuna aamiin buu lahaa baa la yidhi. Qofka ducaynaya, qofka aamiin leh waa wada duceeyeen, hawshaa waa wada galeen. Hadday ducadaas habaar tahay iyo hadday duca khayr lagu ducaynay tahaba, qofka ducaynaya, qofka aamiin leh, hawshaa waa wada galeen. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qad ujiibad, waa la ajiibay, dacwatukumaa, habaar ducadiini waa la ajiibay, aad Fircoon ku habaadheen maalka in laga baabi'iyo.
Waxaa la yidhaha xoolihiisa hal mar bay baabi'een, hal mar baa waxaa nimanka cayr noqdeen baa. Qaar xataa tafaasiirta qaar waxay qoraan dahabkay meel ku ogaayeen mise meesha dhagxaan baa tuntuunsan, mabaha dahabba maaha. Hal mar baa waxoodii dhan hantidoodii meeshii wax walba u oolaayay mise wixii wax kale qashin baa yaal meesha, balaayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday. Yaa qad ujiibad, waa la ajiibay, dacwatukumaa, ducadiini waa la ajiibay. Fastaqiimaa, Muuse iyo Haaruun oo toosnaada oo dariiqii Ilaahay ku toosnaada, dacwadii wadaa la leeyahay, diintiina faafiya oo wada, xaqii ku toosnaada. Fastaqiimaa, toosnaada. Walaa tatabicaani, ha raacinina wey, ha raacinina Muuse iyo Haaruun ha raacinina sabiila aladiina kuwa jidkoodii laa yaclamuuna waxba garanayn. Waa kooladan Fircoon hogaaminayo, waxbay garanayaan lama arko. Ducadiini waa la ajiibay baa leeyahay. Khalqi dhan oo magaa beled dhan ah, waddan dhan ah oo ninka xukumaano ilahnimo sheegan wax kharibaayo, oo dad intaanu ciidama u haysto, oo ummad dhan ah, oo nebiyaasha intay habaareen xukunkii lagu ridoo la yidhi waa lagaa yeelay, waa mare maalkii waa laga baabi'iyay, adduunkayba ku arkeen halaagii iyaga in la baabi'iy, in iimaanna ku dhiman maayaan. Fircoon iyo inta la socotaa marka meeshaana iska joogaan, xoolihiina waa laga baabi'inayaa, iyagana cadaabkii baa kusoo socda, iimaan lay rumeeyaanna rajo kama qabaan, iyagoo adduunka iska sharaab cabaayo waxooda wadwatay meeshooda jooga ehlu naar ku yihiin. Saasay ehlu naar ku yihiin, saasay adduunkana halaagii kusoo socdaa, aakhira rajo u maqan ayan jirin. Cadaabka adduunka saas ugu dhacay wey, inkaarta saas ugu dhacday wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu aatayta, waad siisay Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo, wa malaahu, iyo madaxweyniintiisa, khiyaartiisa, ziinatan baad siisay, wax laysku qurxiyo dunidan, wa amwaalan, iyo xoolo, fi lxayaati dunya, nolosha adduunka oo dhow ayaad waxaad ku siisay ziino iyo maal baad siisay. Rabbanaa, rabbiganow, liyudilu, inay dhumiyaan, can sabiilika, inay dhumiyaan uma aadan siine, iyagaa u adeegsaday oo caqabada ka dhalatay baa waxay noqotay dadka inay ku dhumiyaan. Liyudilu, inay dhumiyaan siinta aad siisay, can sabiilika, jidkaaga. Rabbanaa, rabbiganow, idmis, ka baabi, ka tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda ka tir oo hala waayo, maalkooda ka baabi. Washdud, ilaahu adkay, calaa qulubihim, qulubtooda adkay oo dhagax ka dhigo, qalbigooda aan iimaanka uusan gelin. Falaa yuuminu, aysan rumayna, xataa yarow alcadaab alaliim, intay ka arkaan, xataa yarow, intay arkaan, alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badnaa. Cadaabkaa markay arkaan oo taabto ay rumeeyaanna, hadday toobad laga yeeli maayo, marka waa laga diidaya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, qaala Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qad xaqiiqe ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, baryadiini waa la ajiibay, Muuse iyo Haaruunow. Fastaqiimaa, idinku toosnaada labadiinaasi. Tafaasiir qaar waxay yidhiin 40 sanaa udhexaysay marka Fircoon cadaabka ku dhacaya Haaruun, Nebi Muuse iyo Haaruun daxabaarka saasa udhexaysay bay yirahdaan, laakin walcilmu cinda Allah. Waxaad moodaa intii Fircoon la halaagay, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun intay Masar joogeen ayaan markay ka baxeen baa la halaagay, beledka la baxayeen, markaasaa badda lagu qarqiyay wey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: qad ujiibad, waa la ajiibay, dacwatukumaa, ducadiini waa la ajiibay aada habaarteen Fircoon iyo inta la jirta. Fastaqiimaa, toosnaada labadiinaasi, walaa tattabicaani, ha raacinina. Nuuntaa nuun waxaa la nuunu tawkiid athaqiila, amaa nuuntii ficilka la socotay waa xadfanta, wala laada diidaysa, laadaa cunaysa. Walaa tattabicaani, ha raacinina, sabiila aladiina kuwa jidkoodii, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, oo Fircoon iyo inta la socota jidkoodana ha raacinina. Xaqii toosnaada, diintii ku dhaqma, dadka u sheega, nimankaani waa niman cadaab sugaya wey. Wallahu aclam.